Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo markii ugu horreysay isku khilaafay arrimaha doorashooyinka iyo Deni oo joojiyey halgankii ugu jiray gobolka Gedo. Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo qayb ka mid ihi ay yihiin askartii Badbaado Qaran oo dagaal xoogani ku dhex maray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Cabdinaasir Cabdulle oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad kuwa u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya oo ololo xooggan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Somaliland oo xabsiga dhigtay dhallinyaro xirtay calanka Soomaaliya una dabaaldegayay munaasabadda 26-ka Juuna. Iyo dowladda waddanka Kanada oo sheegtay inay dibudejin u samaynayso qaxooti Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xilligani ku kala jiitamay arrimaha siyaasadda, khaasatan doorashooyinka 2021-da ee ka dhacaya Soomaaliya, kadib muddo dhowr sano ah oo ay ahaayeen xulafo dhow islamarkaana ay dagaal siyaasadeed kula jireen dowladda madaxweyne Farmaajo. Kala aragti duwanaanta dhinaca siyaasadda ee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa soo bilaabatay wixii ka dambeeyey heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaaray doorashooyinka 2021-da 27-kii bishii Mey ee aynu soo dhaafnay, kaasi oo magaalada Muqdisho ay ku gaareen xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khilaafka Deni iyo Axmed Madoobe ayaana salka ku haya qadiyadihii ay horay kaga midaysnaayeen islamarkaana ay kula xifaaltamayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu weynayd arrinta gobolka Gedo oo ay si weyn iskugu hayeen maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, khaasatan madaxtooyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waqti badan iyo dadaal ku bixiyey sidii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ugu gacan siin lahaa qadiyadda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo dowladda dhexe ay ka goysay maamulka Jubbaland una samaysay maamullo toos u hoostegaya magaalada Muqdisho. Qadiyadda gobolka Gedo ee la xidhiidha cidda maamulaysa doorashada 16 kursi oo ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi ayaa gundhig u ahayd jiitimaadka iyo isqabqabsiga muddada dheer ka jiray doorashooyinka dalka ee 2021-da. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si la mid a Axmed Madoobe ugu dagaalamayay gobolka Gedo in dib looga celiyo ciidanka ay geysay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu halgan dheer u galay sidii Axmed Madoobe loogu sii hayn lahaa kursiga magaalada Kismaayo. Laakiinse is-afgaradkii ugu dambeeyey ee laga gaaray howlaha doorashooyinka 27-kii Mey, iyadoo lagu dul shaqaynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka, ayaa lagu xalliyey arrinta gobolka Gedo, xilligaasi oo uu ku qanacsanaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaanba caqabadihii hortaagnaa doorashooyinka dalka ayaa xalkama dambaysa looga gaaray kulamadaasi oo muddo toddobaada ka socday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana intaasi kadib madaxda maamul goboleedyadu ay dib ugu laabteen goobahoodii si ay uga bilaabaan howlaha doorashooyinka oo laysku raacay in lagu soo gabangabeeyo tan baarlamanka iyo midda madaxweynahaba muddo 60 cisha. Waxaana kulamadaasi ugu dambeeyey ee doorashooyinka Deni iyo Axmed Madoobe ay si adag xoogga u saarayeen arrinta gobolka Gedo, taasi oo laysku afgartay in la geeyo booliis ka socda ciidanka AMISOM, islamarkaana Axmed Madoobe uu magacaabo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Laakiinse Axmed Madoobe ayaa mar kale u muuqday mid si weyn uga shakisan doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo, maadaama ay halkaasi weli joogaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi uu dib ugula laabtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Balse sidii hore si ka duwan, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inuusan dib dambe u geli doonin arrinta gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe isagoo qanacsan uu saxiixay heshiiskii 27-kii Mey magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana uusan olin af dambe oo ay ku soo hadal qaadaan arrinkaasi. Madaxweyne Deni waxa uu u sheegay dhigiisa maamulka Jubbaland inuu muddo dheer usoo halgamayay arrinta gobolka Gedo, islamarkaana uu ku bixiyey waqtigiisi ugu badnaa oo uu wax uga qaban lahaa howlaha maamulka Puntland, isagoo si cad u sheegay inuusan dib dambe u geli doonin halganka gobolka Gedo, lana raacayo heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaaray doorashooyinka. Madaxweyne Deni oo arrintaasi u hoga tusaaleeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in iyaga ay ku soo jeesanayaan indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed haddii ay mar kale soo hadal qaadaan arrinta gobolka Gedo oo laba jeer xal laga gaaray, islamarkaana aysan ahayn xitaa siyaasad ahaan mid u wanaagsan iyaga qudhowda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dooday inuu weli shaki weyn ka qabo arrinta gobolka Gedo, islamarkaana uu doonayo in heshiiskii la gaaray laga bedelo qodob ka dhigayay in doorashooyinku ay ka dhacaan laba goobood maamul goboleed kasta, isagoo doonaya in doorashooyinka Jubbaland oo dhan ay ka dhacaan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu tilmaamay in isagu uu fulinayo islamarkaana tixgelinayo waxyaabihii ka soo baxay heshiiskii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana markii ay kala durkeen Deni waxa uu u weecday dhinaca maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, maadaama labadooda maamul ay yihiin kuwa kaliya ee aan tegi karin min hal goob oo ka mid a kuwa loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa si la mid Axmed Madoobe aan tegi karin magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo bulshada degani aysan aqoonsanayn doorashadiisii ka dhacday magaalada Jowhar. Waxaana xulufanimadiisii Axmed Madoobe uu haatan u soo wareejiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, iyadoo haatan ay si wadajira ugu ololeynayaan in la bedelo qodobkaasi ku jiray heshiiskii doorashooyinka oo ahaa in laba goobood maamul goboleed kasta uu ku qabto doorashooyinka xildhibaanada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan cilaabiyey shir mar kale magaalada Muqdisho ku dhex maraya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kaasi oo layskaga warsanayo waxyaabihii qabsoomay wixii ka dambeeyey heshiiskii 27-kii Mey. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee ka socda kuwa dowlad goboleedyada islamarkaana soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo qorshuhu yahay inuu ka qayb galo kulankaasi mar kale dib u dhex maraya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa isaguna soo gaaray magaalada Muqdisho. Siciid Deni iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyuuradaha ku soo dhoweeyey wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaana kaga qaybgelaya magaalada Muqdisho shir wadatashiya oo la xidhiidha dardargelinta howlaha doorashooyinka, kaasi oo uu dhowaan cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee kasoo cagadhigta magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, si lamida kulamadii dhacayay markii la gaaray heshiiskii 27-kii Mey, waqtigaas oo iyagu ay ugu horreeyeen kuwa soo gaaray Muqdisho. Madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa la filayaa iyaguna inay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkan in looga hadlaya dardargelinta howlaha doorashooyinka ee 2021-da.
Kulankani mar kale dhex maraya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in wax kabedel looga sameeyo heshiiskii la gaaray 27-kii bishii Mey aynu soo dhaafnay. Waxaa la filayaa in lasoo saaro jadwal doorasho oo cusub, maadaama ay caddahay inuusan hirgelin jadwalkii hore oo dhigayay in doorashada ay ku dhacdo 60 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysay 27-kii Mey, waxaana hadda baxday 30 ka mida, iyadoo aanay dhicin wax la taaban karo oo la xidhiidha howlaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa in isagana la isla eego oo ay suurtagal tahay in doorashooyinka lagu soo koobo min hal degma, sida Axmed Madoobe uu doonayo in laga dhigo magaalada Kismaayo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iskoornimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan milatariga, waxaana dhex maray israsaasayn xooggan oo geysatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dagaalkaasi la tilmaamay inuu ahaa mid socday muddo aad u badan. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba askari oo ka kala tirsanaa labada dhinac ay ku dhinteen dagaalka, waxaana jira dhaawac kale oo soo gaadhay askar ka wada tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ee islamarkaana ah dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta u ah Hirshabeelle. Israsaasaynta ayaa dhacday xilli loo dabaaldegayay xuska munaasabadda 26-ka Juun, iyadoo cabsi ay soo wajahday dadkii ka qayb galayay xafladda, maadaama uu yimid isku dhac u dhaxeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya oo halkaasi isfahanwaa uu ku dhex maray. Faahfaahinada kale ee la xidhiidha dagaalka magaalada Jowhar iyo qaabka uu ku bilowday ayaa tilmaamaya in qayb ka mid a ciidamada dagaalamay ay ahaayeen kuwii Badbaado Qaran ee goor hore ka dagaalamay magaalada Muqdisho, islamarkaana dib loogu celiyey xarumahoodii gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo isku hornimaadkani la galay ciidanka Haramcad ee booliiska dowladda Soomaaliya. Ciidanka Badbaado Qaran oo ka mid a milatariga dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Muqdisho dagaal kula galay ciidan kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, xilligaasi oo ay iska hor keeneen dana siyaasadeed, maadaama ay kala taageerayeen dowladda madaxweyne Farmaajo iyo garabyada mucaaridka oo kasoo horjeeday muddo kororsi ay samaysatay dowladda oo 2 sano ahaa. Ciidanka Badbaado Qaran oo markii dambe lagu qanciyey inay iskaga baxaan magaalada Muqdisho kuna laabtaan furumahoodii gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli shaki iyo sas ka qaba ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda, khaasatan cutubyada Gorgor iyo Haramcad oo si dhow uga hoos shaqeeya Villa Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma caddase sababta rasmiga ah ee dhalisay dagaalkani dhex maray ciidamadani ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo markii hore ku wada sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Mana jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidankaasi. Dadka magaalada ayaase haatan soo sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan oo si caadiya kusoo laabatay, waxaana shaqaynaya dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga ee halkii ay ku dagaalameen ciidanka dowladda. Inta badan ciidamada dowladda ayaa ku dagaalama gudaha magaalada Jowhar, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama dadka dhexdiisa ay si toosa ugu dagaalamayaan ciidamada. Si kastaba, ciidanka Haramcad ayaa halkaasi loo geeyay sugidda amniga magaalada Jowhar xilliga ay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeeda qaar ka mid a saraakiisha ciidankii Badbaado Qaran ee dib loogu celiyey gobolkaasi. Inkastoo xilligani aysan jirin kala qaybsanaan u dhexaysa ciidanka dowladda lana mideeyey Badbaado Qaran iyo ciidamada kale, haddana saraakiishu weli waxay iska ilaalinayaan in ay si toosa u dhex galaan ciidanka kale ee dowladda, iyagoo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ku afduubato doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacaya Hirshabeelle. Waxaana xusid mudane in dhowaan Korneyl Sanay Cabdillo oo ka mid ah saraakiisha ciidankii Badbaado Qaran oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
In loo diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana eheladiisu ay u qaadeen wadanka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyo dhaawaca Korneyl Saney, hase yeeshee eheladiisa iyo mucaaridka dowladda ayaa diiday tallaabadaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaynu kusii siqaynaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo dhoweeyey islamarkaana ololo xoogan ka bilaabay murashaxa madaxweyne ee doorashooyinka dalka ee 2021-da, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, oo ka mid ah xilligani murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Murashaxani waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ku jira labada aqal, aqoon-yahano, dhallinyaro, odayaal dhaqameed, haween iyo inta badan taageerayaasha xisbiga Gurmad oo uu madax u yahay Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, kuwaasi oo soo dhowayntooda si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Murashax madaxweyne ee doorashooyinka 2021-da ahna guddoomiyaha xisbiga Gurmad, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, ayaa xilligani u muuqda mid ku socda dardar xooggan, islamarkaana caarad u noqonaya kuwa ugu cadcad murashaxiinta hamiga kale madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa khudbad u jeediyey taageerayaashiisa iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay khudbadiisa, waxaana uu diiradda ku saaray doorashooyinka waddanka ee 2021-da iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Doctor Cabdinaasir ayaa soo hadal qaaday sida ay murashaxiinta hamiga lihi u danaynayaan xilligani in doorashooyinka waddanku ay noqdaan kuwo hufan oo ka mayran ninjeclaysi iyo sadbuursi, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quseeyaan doorashooyinku inay cadaaladda ka qayb qaataan. Dhanka kale, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa si dadban u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana isagoo u duur xulaya uu tilmaamay in 4tii sane ee lasoo dhaafay aysan wax weyn u qabsoomin Soomaaliya. Waxa uu sheegay in marka qofka ay dooranayaan dadka Soomaaliyeed ay ku qiimaynayaan wixii uu soo qabtay ama uu horay u ahaan jiray, isaga oo si dadban u sheegay in amniga waddanka uu sii liitay 4tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay ahayd in wax weyn laga bedelo. Murashaxa Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaana ugu dambayntii ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka haddii uu ku guulaysto madaxtinimada 4ta sane ee soo socota. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay dhallinyaro u dabaaldegayay munaasabadda 26-ka Juun oo ah 61 sano guurada kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Dhallinyaradani waxay dabaaldegani ka samaynayeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay jeelka u dhaadhiciyeen dhallinyaro fara badan oo ku labisnaa calanka buluugga ah ee Soomaaliya, islamarkaana muujinayay munaasabadda iyo farxadda 26-ka Juun. Fiidiyow lagu qaaday telefoonka ayaa muujinaya dhallinyaradani oo askartu ay kasoo dhaadhicinayaan meel duleedka ka ah magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana loo sii hadahadaynayo dhinaca jeelka. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan dhallinyaradani xabsiga la dhigay islamarkaana loo xiray sabab la xidhiidha ku labisashada calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Fiidiyowga waxaa laga dhex arkayaa dhallinyarada oo aad u fara badan, islamarkaana ay daba joogaan ciidamada, iyaga oo goor dambana saaraya mid ka mid a baabuurta ay isticmaalaan ciidamada booliiska. Ma ahan markii ugu horreysay ee Somaliland ay xirto dad ku labistay calanka buluugga ah ee Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay ka dhacday deegaano kala gedisan oo ka mid ah Somaliland. Somaliland waxay sheegataa inay ka goday Soomaaliya muddo 30 sana ku siman.
Waxaana markaasi ay dembi u aragtaa in dhallinyarada ka soo jeeda halkaasi ay xirtaan calanka buluugga ah amaba ay qaataan wax muujinaya midnimada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dowladda Kanada ayaa mar kale shaacisay in ay dibudejin u samaynayso in ka badan 240 qaxootiya oo sharci la-aan ay ku haysato waddanka Australia. Qaxootigani oo u badan Soomaali ayaana ku dayacan gudaha waddanka Australia iyo jasiiradda Papua New Guinea, kadib markii dowladda Australia ay u diiday inay siiso aqoonsiga. Dhanka kale, dowladda Kanada ayaa kaashanaysa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR, iyadoo sheegtay in ay qaabilayso dhammaan qaxootigaasi sharcilaanta ku ah Australia. Go-aankani ay ku dhawaaqday Kanada ayaa waxaa soo dhoweeyey qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryahaasi islamarkaana lagu dayacay. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaasi. Dib intaynu kulmi doono, nabadgelyo.